Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqadan waa xalaqadii 15aad kitaabkeenii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam. Waxaanu ku dhex jirnay kitaabu tahaara, janaabadii iyo qabayskii ayaan ku dhex jirnay. Wa can Umu Salamata ana Umu Sulayma wa hiya imra'atu Abi Talxa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa kama xishoodo. Ilahi subxaana wa tacaala inuu caddeeyo xaqa kama xishoodo. Ee fahal cala almar'ati alguslu, gabadha qabays ma lagu leeyahay, ida xtalamat, haddii ay riyooto? Qaala, nabigu wuxuu yihi: nacam, ha, idaa ra'at ilmaaa, haddii gabadhan ay biyo aragto, biyaha macnaa ay ka yimaadaana loo jeedaa. Alxadiisu muttafaqun calayhi. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa haddii ay qofka dumarka ah uu habeenkii ama maalintii isagoo seexday au riyooday, isagoo macnaha dee jimaac iyo waxaas hadduu ku riyoodo, ma qabaysanayaa sidii janaabadii caadiga ahaydba looga qabaysanaya mise waa maya? Xadiiska marka arrintaas ayuu noo caddaynaya. Umu Salama waxay tihi: can Umi Salamata ana Umu Sulayma, Umu Sulaym hiya imra'atu Abi Talxa, Abi Talxa, qaalad, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, in Allaha, Ilaahay, laa yastaxyi. Afeefay samaysanaysaa, waxay leedahay Ilaahay danta ay leedahay iyo warka ay soo wado ayaa war xogoo laga xishooda ah. Marka jaa afeefay dhigatay, waxay tihi: Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Ee xadiis kale ayaa jiro dee istixyaa aan ka hadlaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduu gacmaha u taagto baryo, wuu ka xishoodaa inuu soo celiyo gacantaas oo faaruq ah. Marka in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, Ilahay xaqa kama xishoodee, fahal cala almar'ati alguslu, gabadha ma qabaysanaysaa, ida xtalamat, haddii ay riyooto? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, ha, idaa ra'at ilmaaa, haddii ay biyo aragto. Macnaha hadday riyooto maxaa loo jeeda? Haddii nin ay ku riyooto. Alxadiisu muttafaqun. Xadiiskan marka biyo hadday yimaadaan riyada, xukunka marka rag iyo dumarba waa ka siman yihiin, dumarka gaar uma ahan. Baash haddii ay riyo tahay, haddii uu ninka riyoodo ou mani ka timaado ama gabadha ay riyooto ay mani ka timaado, labadaba qabays ayaa waajibahay. Ama haddii ay riyoodaan ayso waxba arag oo macnaha dee way riyootay, wuu riyooday, laakiin wax biyo iyo midna ma isagoo qalalanoo soo kacay, waxna ma jiraan, khalaas, waxba laguma laha. Ama haddii ay macnaha uu riyoodo ou qoyaan arko, qoyaankaas cala tuul waa mani wa hadi ayadana waa la mid. Ayib, marka in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, fahal cala almar'ati alguslu ida ixtalamat? Qaalat: nacam, ida ra'at ilma, haddii ay biyo ka yimaadaan. Xadiis kale macya ayaa wuxuu tilmaamayaa: laysa calayha guslu xataa tunzila kama yunzilu arajulu. Gabadha qabays laguma rabo ilaa ay macnaha biyo dejiso sida ninkaba macnaha u biyo dejiyo oo kale, macnaha ay biyo ka yimaadaan sida ninkaba biyo oga yimaado. Meesha marka dumarka inuu macnaha biyo ka yimaadaan ayuu xadiiska tilmaamaya. Ama dhanka riyada markii la yidhahdo, dumarku waxaa la yidhahdaa way ku yar tahay riyada. Maxaa yeelay gabadhan su-aasheeda macnaha haddii ay taqaano, macnaha dee waa waxay dhihi leed aniga waa riyooday hade, laakiin ereygan marka ay su-aashaan weydiinayso, dumarka arrintan way ku yartaha la yidhahdaa, oo macnaha in ay noocan oo kale ku riyoodaan raggay ku badan tahay. Wa can Anas, laakiin way dhacdaa iyagana. Can Anas radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fi lmar'ati, wuxuu ka yihi: tara fii manaamiha, gabadhii riyada macnaha hurdadeeda ku aragto, maa yara arajulu, ninka wuxuu arko oo macnaha dee riyadii iyo macnaha dee biyihii iyo. Qaala, wuxuu yidhi: taktasilu, way qabaysanaysaa. Muttafaqun calayhi. Anas radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi: fi lmar'ati, islaantii ama gabadhii qofkii haweenta ahaa, tara fii manaamiha, hurdadeeda ku aragto, maa yara arajulu. Qaala, wuxuu yihi: taktasilu, way qabaysanaysaa. Muttafaqun calayhi.
Zaada Muslim, Muslim wuxuu ziyaadiyey, faqaalat Umu Sulaym, Umu Sulayma waxay tidhi: wahal yakunu haada? Oo arrintan ma dhacdaa oo dumarka macnaha ma ka yimaadaan macnaha waxaas oo biyo ma ka yimaadaan? Qaala wuxuu yidhi: nacam, ha, way ka yimaadaan. Markaasuu nebiga macnaha tacliil ayuu sii bixiyeyo, wuxuu yidhi: famin ayna yakunu shabahu? Intee macnaha cunugan hooyadiis u ekaaday, intuu ka yimid, suu ugu ekaaday hooyadiis? Shabahaas muxuu ka yimid? Shabahaas wuxuu ka yimid biyaheedii oo ka hormaray biyaha nin aabba, biyaha aabba iyo biyo hooyo. Biyaha hooyo hadduu hormaro, macnaha shabaha hooyo u ekaanaya. Kan aabba hadduu hormaro ama uu xoog badiyo, wahaakada. Marka xadiiskan isagana xadiiskii kale ayuu la mid yahay. Labada macno waxay tilmaamayaan labada xadiisba in macnaha gabadha biyo ka yimaadaan. Waxaa kaloo macnaa labada xadiisba ay tilmaamayaan biyahaas in laga abuuro insaanku, maxaa yeelay inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ka abuurnay insaanku nudfa, mani amshaajin. Ayib, marka gabadhu marka biyaha way ka yimaadaan siduu ninkaba oga yimaado. Khalaas, marka haddii ay janaaba dood kama taagno ayada. Waa soo marnay xadiiskii, haddiiba macnaha labadan bir ay istaabtaan faqad wajaba alguslu. Gudniinka iyo gudniinka hadday istaabtaan oo macnaha dee labada gudniin ay istaabtaan, faqad wajaba alguslu. Taas macnaha waa soo marnay. Kan waxaa laga hadlayaa riyadiiyaa laga hadlayaa. Diinteena islaamku marka meel kasto oon u baahannahay ama xugun kasto oon u baahannahay ama shay kasta oon u baahannahay way noo caddaynaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala raxmaddiisa addoomihiisa marka wuu u caddaynaya. Ciddii qaadato ayday anface, ciddii diiddo ayday dhibe. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat Caaisha: kaana rasuulu llah, rasulka ale wuxuu aha sala allahu alay wasalam, yaqtasilu min arbacin, afar shayuu ka qabaysanayo. Min aljanaabati, janaabadu ka qabaysanayo. Wa yowma aljumcati, jumcadana waa u qabaysanayo. Wa min alxijaamati, toobid haddii la toobana wuu qabaysanayo. Wa min gusli lmayiti, meyd hadduu dhaqana wuu qabaysanayo. Caaisha radia allahu canha: kaana rasuulu lah, rasulku waxaa yaktasilu min arbacin, afar ayuu ka qabaysanaya nebiga sala la alay slam. Janaabada waa soo marnay, iyada macnaa dood kama taagno. Wa yowma aljumcati, jumcaha ayadan in loo qabaysto waa mustaxab. Wa min alxijaamati, arrintaas macnaha waa dooda ka taagan, laakiin haddii la qabaysto dhib ma lahan. Wa min gusli lmayiti waa soo marnay, asagana waxaa sunno ah in la qabaysto. Rawaahu Abu Dawuud wa saxaxu Ibnu Khuzayma. Xadiiska marka waa xadiis daciif. Ayib, laakiin xadiiska macnaha waxyaabahu ka hadlaayo janaabada oo kale waa soo marnay. Yowma aljumcati waa sunno, guslu lmayiti waa soo marnay, sunno waaye. Xijaamada ayada bas ayaa u baahan baaritaan iyo macnaha dee in haddii macnaha, laakiin ayada nafteeda haddii la qabaysto laa ba'sa biha. Ayib, marka janaabada waxaan macnaha ku soo marnay dee xadiiskii hadda noogu dambeeyey iyo xadiiskii macnaha dee ka horeeyey oo macnaha dee ninka haddii labada afarteeda macnaha garab u fadhiisto uma jahadaha faqad wajaba alguslu. Yowma aljumcati cinda aljumhuur mustaxab waay. Ayib, laakiin qolo ayaa waajib ka dhigayso. Ayib, alguslu min alxijaamati waajib ma ayada. Ayib, alguslu man min taksiili lmayiti, xadiisu Abi Hureyra ayaan ku soo marnay, asagana waa sunno. Marka wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu fi qisati Thumama ibnu Athal cindamaa aslama.
Thumaama ibnu Asaal qisadiisii markuu islaamay, wa amarahu nabiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu alay slam an yaktasila, inuu qabaysto. Thumaama ibnu Asaal qisadiisii, qisada marka macnaha waa waxay ahayd nebiga sala allahu alay wasalam ilaaluu diray. Marka wuxuu yidhi ninkaas haddaa aragtaan dila, Thumaama haddaa aragtaan dila. Tumaamihiiyo socdaa la qabtay, lama yaqaano. Marka waa la soo waday, nebigaa loo keenay. Nebigu wuxuu yidhi ma taqaaniin uu ninkan? Markaasay dheheen maya, Thumaamo waay. Markaasay dheheen hadda ma raalli ahaadu yidhi, hadda lama dilaayo. Masaajidkaa lagu xiray. Marka masaajidka markii lagu xiray, tiirashii masaajidka ayaa lagu xiray. Kadib saxaabadii nin kastoba macnaha dee waxbuu u keenaya, raashinkiisu soo qaadana, wuu la imaanayaa, wuu macnaha ila cunu leeyahay. Dhaqankoodii iyo cibaadadii iyo wixii ku qancay. Marka ninkan nebiga sala allahu alay slam waa u yimid, Thumaamow maxaad iga filaysaa u yidhi. Thumaamo wuxuu yidhi haddii ay dishay nin ragaa dishay loona aari karo, haddii aad xoolo rabtaan weydii, waxaa rabti sheego, xoolo waa haysanaa, waa lagu siinaa. Haddii aad igalladaysato ood isii daysana, nin rag oo gallad gudi kara ayaad macnaha dee galladaysatay. Wuu ka tegey. Maalinta kale ayuu u yimid, warkii ku celiyey. Maalin kaleu yimid nebiga. Marka ugu dambayso hal eray ayuu soo celiyey oo haddii aad igalladaysato dee nin gallad gudi kara ayaad galladaysatay. Labadii eray dhan waa ka tegey. Marka haddii aad macnaha idisho dee nin loo aari karo waa kasoo tegey. Dadkan inaysan waxaas u jaxaanjaxayn u arkay. Tii xoolahana waa kasoo tegey. Maxaa yeele dadkan inaysan xoolaba u baahnayn u arkay. Maxay qofka muslimka ah maqsadkiisa iyo hamigiisa waxaa waaye dacwadan iyo diintan. Hadduu Ilaahay wax ku siiya alxamdulillah, hadduusan wax ku siina dee meel kaleu ka helaya. Wax weyn macnaha lama aha inta kale. Maxaa yeelay adduunyada imaa in macnaha adduunyada uu ka baxo, wa imaa inuu ku dhex noolaado. Noloshaasna macnaha dee qof gacan kuma haayo, Ilaah baa gacan ku hayo subxaanahu wa tacaala. Haddii aad isku daydo in aad macnaha dee u qaadato inaad gacanta qofka noloshiisa adig ku haysid, waa macnaha dee baacadaad qoorsagaar ku haysaa, gacanta Ilaahay ku jirta subxaana wa tacaala. Marka Tumaama labada shayba waa ka tegey marka, laakiin wuxuu ku soo celiyey haddii aad igalladaysato nin ragaad galladaystay oo gudi karo macnaha. Nebigu wuxuu yidhi sii daaya. Marka sii daaya, waa la sii daayey. Sumaama mar horeba islaamku macnaa ku qancay, laakiin hadda hadduu islaamo wuxuu ka baqay in la yidhaahdo cabsiyaa ka keentay arrintaasu macna. Laakiin ami dheer ku qancay islaamka iyo xaaladiisa. Wuu baxay, meel biyo ku jiraanuu tagay, waa soo qabaystay, wuu soo laabtay. Wa asluhu muttafaqun calayhi markuu leeyahay halkaasuu ishaaraya. Ama rawaahu Cabdurazaaq qaybtan macnaha waxaa waaye wa amarahu nabiyu sala allah alay slam an yaktasila. Idan marka xadiiskan laba riwaayadood uu leeyahay. Riwaayad marka waxay tahay nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi idhabuu ilaa xaa'idi bani fulan, beerta reer bani fulan aada, Thumaama meesha uga daba tegi doontaan ood ku arki doontaan, famuruuhu an yaktasila, amra inuu qabaysto. Maxaa yeele wuu islaami rabaa. Dee nebiga sala allahu alay wasalam waxyiyaa usoo degay, Thumaama xaaladiisa waa looga warramay. Ja marka mid midaas waay. Ama wa fi saxiixayni fi qisati islaami Thumaama, Thumaama naftiisa ayaa macnaha go-aankaas qaatay. Meeshuu tegey waa soo macnaha soo qabaystay, kadib waa yimid, nebiga u yimid, waa islaamay. Nebiga marka uu saxaabadii la hadlay wuxuu yidhi bara walaalkiin diinta bara. Markuu diintii wax ka bartay ayuu wuxuu yidhi anigu haddee meelaan madax ka ahay, ifasax, qoomkaygiyaan u laabanayaa, dee nimankaan reer Makana tilaabaan ka qaadaa. Tilaabtaan ka qaaday maxay tahay? Wax alla wixii Shaam oga imaanay dhan waa ka cunuqabateena ku rogaya. Wuu baxay, cunuqabateenu ku rogay, ilaa ay iyaga soo qaylo dhaansadeen oo Maxamedow macnaa nin wanaagsan oo qaraabada xidhiidhiyo ayaan kugu ogeyn, waa baaba'nay. Nabigu marka warqada u qoray, u fasaxuy. Marka manaa fi qisati Thumama taasuu ka wadaa. Marka Wuxuu marka xadiiska xadiis dheer waaye, macnaha fi qisati Thumaam ibnu Athal cindama aslama wa amarahu nabiyu sala allah alay sl an yaktasila. Marka nebigaa amray, waa riwaayad cinda Cabdirazaq, wa asluhu muttafaqu calayhi. Xadiiska asalkiisana Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslim marka ayaga waxay soo saareen in Tumaama fi nafsihi inuu macnaha uu go'aansaday inuu macnaha islaamo abaalkii qabaysto. Ayib, qabaysigan marka ma waajib miya mise waa la isku qabsaday? Culimada macnaha dee waa Imaam Axmed oo kale waa waajib uu leeyahay, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay maya, waajib ma ahan macnaha. Ayib, alaa kul xaal marka waxaa macnaha dee doodda waxay isugu imaanaysaa in aysan waajib ahayn sida raajixa ah. Maxaa yeelay waxaa la yidhi waa mustaxab, waajib ma ahan, waa mustaxab. Maxaa dhacay? Dee Nebiga sala allahu alay wasalam dad badanaa soo islaamay, wax uu amray ma jirto. Mucaad binu Jabal markii la diray oo la yidhi shahaateenka u sheeg, hadday kaa yeelaan macnaha salaada u sheeg, hadday kaa yeelaan zakada u sheeg, hadday kaa yeelaan soonka u sheeg, hadday kaa yeelaan xajka u sheeg, arkaantii islaamka, kowda hore ha qabaysteen lama dhihin. Idan marka waraajix inuu yahay qabayska mustaxab. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: guslu yowma aljumcati waajibun, maalinta jumcaha in loo qabaysto waa waajib, calaa kuli muxtalimin, qof kastoo qaangaar ah. Qabayska macnaha maalinta jumcaha khudbada intaada aadin inaad qabaysatid waa waajib qof kastoo qaangaar ah. Qofka aan qaangaarka ahayn ayaa meesha ka baxay. Akhrajahu asabcatu, toddobadiyaa soo saartay. Toddobadan waa macnaha kitaabka bilowgiisa ayuu noogu soo sheegay, waa lixda iyo Imaamu Axmed, Bukhaari iyo Muslim, Abu Dawud, Tirmidi, Ibn Maaja lagu daray Imaamu Axmed. Ayib, marka xadiiskan isaga xadiiskan kale ka macnaha Samura, wa can Samurata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man tawada'a, qofka weysaystaa, yowma aljumcati, maalinta jumca, fabihaa ay fabiruksati akhada, ruksada ayuu qaatay, wa nicmati ruksa, ruksadaas ayaana nicmo lahaatay. Waman iktasala, qofka qabaystaana, falguslu afdal. Xadiiskan marka wuxuu noo tilmaamaya qofka weysaystaa dee ruksu haystaa, laakiin inaad qabaysatid ayaa fadli badan. Min jaanib alfadli markii la yidhahda qabayska ayaa fadli badan, ama min macnaha ruksada dee khalaas haddii aad weysaysato fabiha wa nicma, fabiruksatin akhada wa nicmati ruksa. Rawaahu khamsatu waxasanahu Termadiyu, shantii ayaa warisay, Termadina macnaha wuu xasaniyey. Xadiiska waa xadiis xasan, laakiin waxaa la yidhi alkhamsatu wahmi waay khamsa, maxaa yeele xadiiska Ibnu Maajah xadiiskan kuma jiraan. Ayib, marka ereygan alkhamsa waa wahmi. Ayib, وعن علي رضي الله عنه qaala kana الnabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxaa yuqri'una alqur'aana, qur'aanka ayuu noo akrinayo, na baraya, maa lam yakun junuban, hadduusan janaabo qabin. Rawaahu Axmed walkhamsatu, wahada lafdu atermadiyu, lafdigaana Termadiya iskale, waxasanahu wasaxiix Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaanna wuu saxiix yeelay xadiiskan. Marka waxaa la tilmaamaa culamada qaarkood ay leeyihin waa daciif, laakiin culamada qaarkoodna waxay leeyihin xadiiska saxiix waay. Ayib, rawahu Axmed waasxaabu sunan wabnu Maaja wabnu Xibaan walxaakim walbazaar wاdaraqudni walbayhaqi waalfaaduhu mukhtalifa, saxaxu Termadiy wabnu Sakan wacabdulxaq walbagawi. Qaala Ibnu Khuzayma qaala Shucba hada alxadiisu thuluthu ra'si maali, hada alxadiis thuluthu ra'si maali, macnaha waa xoolahayga ra'su maalkiisa waa xadiiskan. Idan xadiiskan marka culamada qaarna way daciifinaysaa, qaarna way saxiixaysaa. Qolada marka saxiix yeeshay waxay leeyihiin qofka janaabada qabo de qur'aan ma akrin karo, maxaa yeele nabiga sal kana yuqri'una alqur'aana ma lam yakun junuban, khalaas.
Marka haddii aad janaabo qabtid, dee qabayso, dhib dhanba maxaa qoorta kuu geli? Sideeda shaygan haddii la isku qabsado oo qolona macnaha ay tiraa waa bannaan tahay, qolona ay tiraa maya, ama la yidhaahdo macnaha dee waa war la gelgeliyo, adi dhanka axwadka ah inaa xigsataa ku fiican. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraa banaankiis mara maradiisa geed ma qabto, maradiisa geed ma qabsado. Qofka hadduu banaankaas maro uusan geedaha dhex marin, dee isagii geed isma arkayaan. Idan mar kasta oo macnaha dee oo aad xaalad dareento oo culeys aad dareentid, waa in aad macnaha aad dhanka axwadka ah aad xigsatid. Xalaqadeeni 15aad intaas ay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.